Hay-adda Action Aid ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay cilmi baadhis cusub, taasoo ku saabsanayd saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay haweenka iyo carruurta ku nool Somaliland. Waxaana cilmi baadhistaasi sa kaashaday Action Aid UK, Action Aid Nigeria, DRC Congo iyo Action Aid Somaliland. Ugu horeyntiiba halkaasi hadalka waxaa isaga kala dambeeyey Nuure Axmed oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Action Aid u qaabilsan Somaliland iyo Rasha Cismaan oo ah madaxa shaqaale ee hay-adda Action Aid.
Hawshan maanta aan isugu nimi waxa weeyaan research la qabtay sanadkan gudihiisa. Waa wejigii labaad. Sanadkii hore waxaanu qabanay wejigiisii koowaad, waxaanu ka fulay Somaliland, Nigeria iyo DRC. Sanadkan mar labaad baanu soo noqday. Waxay nagu soo noqnoqday loss and damage. Loss and damage waxa weeyaan wixii ka dhashay climate change-ka inagu dhacay amba isbeddelka cimilada. Climate change-ku inta badan waxaynu ku garan karnaa inagu waxaa ka mid a abaaraha faraha badan laynagu soo noqnoqon kara. Waxaa kaloo ka mid a locustka iyo waxyaalaha la halmaala. Marka Action Aid imka Somaliland muddada ay ka shaqaynaysay runtii waxqabad ballaadhan bay ka geysatay xagga dumarka, hadday noqoto aqoon kororsigooda. Researchkan maanta markaa laga shaqaynayay oo intan muddada laga shaqaynayay, saddexda dalna ay ku shiraakoobeen, waxaa la doonayaaba in la ogaado cimilada isbeddelkaa timid dumarka intee leg bay gaadhsiisay. Waxaanu idka filaynaa waxa weeyaan wixii meesha ka maqan inaan isleenahay maxay ahayd wuu idka kumaydan soo darin inaad noogu soo dartaan. Waxaad isleedihiinna wuu ka maqan yahay inaan ku darno, si hadhow toole markaan launch garaynayno muxuu ahaa researchka, isagoo informationkii oo dhammaystiran aan u launch garayno, aan waxba waxna aanay ka maqnayn.
Oo agaasimaha hay-adda Action Aid u qaabilsan Somaliland, isagoona ka waramay cilmi baadhistan cusub ay ka sameeyeen Somaliland iyo saameynta ay isbeddelka cimiladu ku leedahay haweenka iyo carruurtaba. Waxaana uu sidoo kale ka waramay qaabka wax looga qaban karo saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay carruurta iyo haweenkaba.
Action Aid is one of the leading organizations that works towards climate justice.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isugu nimaadno oo si wada jira uga shaqeyno caqabadaha iyo isbeddelka ku yimid cimilada iyo dhibaatooyinka ay keeni karto, si aynu u helno xalka ugu habboon aynu kaga hortegi karno isbeddelka ku yimid cimilada.
We are so happy that you came today. We're going to have a lot of conversations to find solutions how to reduce the loss and damage that's caused by climate change.
Ifraax Galbeede oo ah madaxa qiimeynta mashaariicda iyo cilmi baadhista hay-adda Action Aid ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka ay u sameeyeen cilmi baadhistani cusub.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan u gudagalaynaa markaa resultigii iyo findingskii researchkaanu samaynay. Waxaan rajaynayaa inaad notekiina aad qorataan. Dood baa ku xigi doontaa. Idinka laftarkiinu maanta waxaan idinku yeedhnay wixii annaga naga dhiman inaad idinku noo buuxisaan, si markaa reportku markuu soo baxo uu noqdo report annagu aan qornay, laakiin idinkuna qayb aad ku lahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sharmaake Muuse oo agaasimaha waaxda cilmi baadhista ee hay-adda NADFOR ee Somaliland ayaa ku bogaadiyey cilmi baadhistan cusub ay soo saartay hay-adda Action Aid.
Inaan u mahad celiyo hay-adda Action Aid oo hawshan qabatay, wixii oo ma garatay hawl muhiim ah. Innaguna ka dowlad ahaan iyo weliba hadday nahay danayaashii kaleba, inaan runtii aynu ku dhiirano inaynu xagga researchka aynu xoog sii saarno. Dowladuhuna imika waxay u socdaanba in miisaaniyaddooda uga qoondeeyaan 30% arrimaha cilmi baadhista, si ay go'aamada ay qaadanayaan iyo runtii hadduu ay xukumayaan iyo ay noqdaan kuwo ku salaysan aragti cilmiya, laakiin se aanay noqon kuwo wax la iska fikiray ama maxay toon arrin maskaxda kusoo dhacay de lagu dhaqaajiyo aanay noqon, laakiin aragti cilmi ku salaysan ay noqoto. Marka iyagana waan ku bogaadinaya hawsha ay hormuudka ay ka noqdeen.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta hay-adda Action Aid ayaa waxaa su-aalo ku saabsan cilmi baadhista ay sameeyeen ku weydiiyey danayaashii ka soo qayb galay kulankani.
Biyihiiba cid u tegi mayso oo miyaha maxaa beeran weyday oo dee yaa beeraya, lacag baa la iska qaatay. Marka runtii waa hazard sidiisa ina kuwa u baahana hay'adaha waaweyn ee SF ka mid tahay, CARE ka mid tahay, hay'adihiina bixiya lacagaha waa ina dib u egtaan, waayo runtii waa dhibaat. Imise jeer baynu ka wada hadlay Sharmaarko, waar joojiya lacagtan, ka joojiya hay'adahan bixinaya, waayo xoolaheena loo soo dhigtay. Neefkii yaraa si loo dilaa la garan waaye, iminkun baa chance loo helay.
Kulayl saa'ida bay malaa marka daraasad samaysan intii kulaylkan badan dhacay sanadkan nagu dhacay buu ahaa global heatingkaasina. Waxaynu u baahan nahay dadka meelaha qaxoontiyada ah si gaara ayuu taabanaya dee guryuhu ama marwaxda ha ka shitaan ama ha ka shitaan eesiiyo.
Aadan Axmed oo ah sarkaal ka socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaa muhiima horta in dhinac loo wada jeedo oo dowladda iyo hay-adaha ay dhinac u wada jeedaan. Waxaana uu yahay arrin de ina wada khusaysa uu yaho aynu dhinac u wada jeedno.
Markaa dowladdii, markaa wasaaradda deegaan keliya maaha, dowladdii dhammaan wacyigelihii baa la wadaa, cilmi baadhisihii baa dhinac u socda. Iyadna waa muhim wada shaqaynta xagga hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, ayadana local ha ahaadaan ama international ha ahaadaane. Waa muhim in wada shaqaynta aada loo xoojiyo, lana wada socdo, oo wixii kolba hay-adi soo saarta ama dowladi soo saarto in la wada ogaado.
Guulad Cunaabi, MMTV.